Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorroonaa. Markana isagiiyo fisan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa khudbad dheer ka horjeediyey shirmadaxeedka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa habeennimadii xalay. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Soomaaliya, isagoona muujiyay in haatan Soomaaliya ay cagta saartay wadadii horumarka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qabatay wax badan oo ay ku faani karto. Khudbadda ra-iisul wasaaruhu oo ay ahayd mid ku qotontay siyaasadda dalka ayuu ku dheeraaday horumarka dhinacyada badan leh ee ay dowladdiisa ku tallaabsatay iyo marxaladihii lasoo dhaafay. Ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay inkastoo ay jiraan caqabado dowladda hortaagan, haddana guulo laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, ballaarinta dowladda dhexe ee gobolada dalka, hirgelinta xuquuqul insaanka, tayeynta ciidamada iyo kuwo kale, isagoo rajo u muujiyey hogaamiyeyaasha caalamka ee shirka ka qeybgalay in Soomaaliya haatan ay u muuqato inay soo ceshatay nidaamkii dowladnimo, ayna markaasi muuqanayaan nidaam dimuqraadiyadeed oo si nabad leh uga hanaqaada guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in kaalinta beesha caalamka ee Soomaaliya ay tahay mid muuqata, isagoo sheegay inay sii labalaabaan, wuxuuna uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray, isagoo haatan Soomaaliya u rajeeyey inay tahay mid horumar la taaban karo ku tallaabsatay muddada uu xilka hayay iyo weliba dowladihii isu soo bedelay. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya haatan kasoo kabsatay burburkii 25 sano ka hor ku habsaday, wuxuuna sheegay in haatan Soomaaliya ay la mid tahay dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulamo uu la qaato madax ka kala socota caalamka oo ka qayb galaysay shirmadaxeedka ka socda xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaasi oo khudbadiisa ra-isul wasaaruhu uu ka jeediyey habeennimadii xalay.